Hooyo, waad caafimaadaysaa. Beri saliidan kuu soo dhiibaa, insha Allah. Habeentan baa lagu marin doonaa. Waxaas waa ka maarmaysaa. Qof Ilaahay leh baa tahay. Adiga Rabbigaa cidna niima dhexayso. Kuwaan wax ma qaadi karaan, dheefna ma keeni karaan, dhibna ma keeni karaan, inuu Ilaahay idmo moogiye.
Shaqada qur-aansaarka ee cilaajinta waxaa usii dheer sheekha arrinta daacinimada oo dadka ka waaniyo khuraafaadka suxarada ka dhaadhiciyaan bulshada inteeda maskaxda cuslaatay si ay uga caaganaadaan shirkiga ugana badbaadaan baadinimadaasi. Ayuu ayeeyadan degan gurigan caaba sheekha u yimid ka soo saarista sixirka iyo quraaminta inantan xanuunsan. Ayaa ayeeyadan markii ay dhugatay sida sheekhu aayadaha qur-aanka sare loogu maqlayo ugu akhrinayo gabadheeda, uga sheekeynaysa dhaqaalaha faraha badan ee bilaa waxtar la-aanta ah uga baxday ama ay uga daldashteen kuwa sheegtay inay jinka siiyaan cunno.
ما تتلو الشياطين على ملك سليمان الناس السحر يعلمون الناس السحر سحر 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 وما أنزل على الملك.
Intaan u gudbin ayeeyadan sheekadeeda, aan ku hormaro gabadhan sixirkeeda laga keenay dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Sixir sameeyaha oo jinni ah ayaa laga soo diray magaalada Nairobi, balse alaabaadka uu u isticmaalay sixirka ayaa ka mid ah tinta gabadha oo la shiiday islamarkaana lagu bitiyey dharkeeda, sixirkaasoo gabadha ku kalifay in ay gebi ahaanba xiirto tinteeda.
May maqashaa waryaa? May maqashaa aniga? Waryaa, si fiican ila hadal baan ku yidhi. May maqlaysaa aniga? Maxaa tiin ii sheega? Maxaa tiin ii sheega? Ila hadal baan ku yidhi. Afar insiya, laba sixira, laba qumaya ah iyo nin qumay ah, habar cajuusa, hal jinni ah. Ilaahayni baabiiye. Maxaa kartaa gabadha maskiinta waryaa? Maxaa kartaa ii sheega waryaa? قالوا يا موسى إما أن تلقي وإما أن نكون نحن الملقون، نحن الملقون. قال ألقوا، فلما ألقوا سحروا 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 أعين الناس واسترهبوهم وجاءوا بسحر عظيم. May maqashaa aniga? Maxaa loogu talagalay sixirka? Inaad ku disho. Ha, xagee lagu sameeyey sixirka riyaa? Kenya ka xagee? Nairobi lagu sameeyey. In lagu dilaa la rabe. Ha, aw sixirka xagee ku jira hadda riyaa? Xagee waryaa? Kor u hadal baan ku yidhi. Qolka ku jiraa. Muxuu ka samaysay sixirka? Muxuu yahay, sheeg. Iyo maxaa kale? Madax baa ka bedesheen. Maxaa kale ii sheeg waryaa? Ilahda waryaa, xaggee dhigtay ii sheeg. Guriga boorsada ku jiraa. Ha, raac, soo bax, soo qaad, raac, waxaa haysaa. Istaag waryaa, soo qaad, soo bixi. Soo saar waryaa, soo saar. Maxaa ku shubteen? Ya budo. Maxay ahayd budada? Tinteeda oo la shiiday. Ma ka muuqanayso? Tinteedaa la shiiday. Ha, goorma maskaxda tinteeda ka qaateen? Kan kale xaguu yaalaa, ii sheeg. Ya إنما صنعوا كيد ساحر، إنما صنعوا كيد ساحر، سحر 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 سحر. May maqashaa waryaa? Waryaa, may maqashaa aniga? Sixir kale xaguu ku jiraa baan ku yidhi. Waryaa, ilahada waryaa, aniga qarin waryaa, mase ku dhimanaysaan meesha? Ana may maqashay miya waryaa? Xaguu ku jiraa baan ku yidhi sixirka, ii sheeg Muuse.
Keliya taalnaaga jirta guriga dhan bilbisha.
Oo ku bilbishay. Maxay ku shubtay guriga? Maxay ku shubtay?
Intaas dhan waa kaasa ilaa xaggaas ilaa meeshaas dhan waa bilbisha.
Maxay ku bilbishay? Biyo. Maxaa loogu tagay sixirkaas?
Soo jeeday bilbilaysaa, shaqa ma kuleeyahay.
Dadkana soo jeeda.
Indhahooda shantay bilbilay.
Ee ku bilbishay. Maxay ugu talgashay sixirka?
Naagtaas dishay rabtaa.
Naagtaa inay disho. Ha, ee rabtaa. Madax xaggee lagaa soo diray waryaa? Maxaa lagu soo yidhi? Soo kaxay. Xaggee loo kaxayna? Nairobi. Ma diiddaa lagu kaxayna? Ma diido. Haddii diidona dil. Ma maqashaa aniga waryaa?
Maxaa dhib u geystay gabadhan? Ii sheeg.
Maskaxda dhalay ka bedelay.
Maskaxda waa ka bedeshay.
Milahaanaa dhigay.
Hami la'aan. Maxaa ka Waxay tanna ma leh, qolof iska taagan ka dhigteen.
Dhan balaaneeda.
Maxaa kaloo dhib u geysteen? Maxaa kale?
Waa ka qabtaa.
Wadnaha. Maxaa kale?
Dadkana waa ku diraa.
Dadka waa ku dirtaa, waalidkeeda ku dirtaa. Maxaa kaloo dhib u geysteen? Sheega wareelahada horya.
Intaasoo ku sameeyey. Ninkeedana waa ka furay.
Ninkeedii waa ka furtay. Ya may maqashaa aniga? Gabadhaan ma ka baxaysaa? Ha iyo maya? Dib dambe ma kugu arkaa waryaa? Kan maxaa ku shubteen?
Timaheeda la shiiday.
Oo la shiiday.
Qurxaan Ilaahay siiyey.
Timo qurxoon Ilaahay siiyey. Ha, waa shiiday. Ka tegaysaa gabadhaan? Ha iyo maya? Dib dambe nigu arkaa? Maad ka dambe dhibaysaan? Iga sii sida loo hayeeyo qaabkeediiyo naqas. Kow kow. Waynala dagaalaysaa. Ha, naqaska ku dhijiyay gabadha waryaa. Adiga dagaalkana adiga imise gabadha ku jir jirkeeda ilaa hooyada dirto. Xagee u dire? Bax aabbaha aad in la yidhaahdo. Aabbeed xaguu joogaa? Xagardheer. Marka inay kuu soo dhawaataa rabtaan. Ha waryaa, may maqlaysaa aniga? Gabadhaan ma ka tegay? Haaye maya? Mar dambe la soo sheegaa waryaa? Ha, maanta kadib haddaan igu arko, raac gacanta bixida oo wax kale. Halkaas soo wareeg, halkaas soo istaag. Xagee maraysaan? Xagee maraysaan?
Magacaygu Farxay waa. Wadnaha, mindhiciraha, lugaha, cabsi joogto ah, haa, iyo hami la'aan. Haa, wax kastaba waa iska qosla, iska socdaa mooye, waxaa ku duranaa maba jirtaba bis. Reerka dhanba inaa ka dhex baxa ay qabanayso, dana waa is celiya ayaa lagu habaarina isdhahaa. Haa, waxbarashada dhan waa liiga xirxiro, buug xataa ma qori kari. Haa, ma qori kari.
Goorma way xanuunkan?
Yaa.
Ilaa goorma dareemaysa?
Ilaa waxaa dareemayay 2018-da markay dhammaatay. Haa. Disembar ugu bilaabmay. Haa, hadda alxamdulilah fiicanahe. Madaxa bartaas bisa xanuunayso. Haa, bartaas xanuunayso, way xanuunay, waana isbedelaysaa. Maya, wax aada u ur badan kasoo uraayo.
Wax ur ah?
Haa, timihiina waa iga bedelmeen.
Timihii waa gurmeen?
Haa, maya, anaa xiiray, laakiin kalarkoodii yaa bedelmay.
Waaba xiirtayba?
Haa.
Gebigeedba?
Haa. Kalarkoodiina way isbedeleen, jareeray noqdeen. Haa.
Sheekh Cali Cabdiraxmaan Sheekh Cali Mukulli, maamulaha xarunta cilaajka Daarutaqwa, ayaa ka hadlaya khatarta soo laalaabatay ee saaxiriinta.
Ilaahay baa mahad iskale. Allah waxaan ku mahadinaynaa kalaamkiisana siiyey mucjiska ah. Awood ma lihin, laakiin kalaamka Ilaahay qofka markuu ciirsado, uu qabsado, uu akhriyo, Ilaahay awood buu ku siinayaa. Oo waxaan aan kaga adkaano saxarada, shayaadiinta, insiga iyo jinkaba, wuxuu Ilaahay, ma garanaysaa, na siiyey awood aan kaga adkaano. Qofka hadduu Ilaahay aamino, Ilaahay, ma garanaysaa, garabkiisa ayuu galaa. Waxaa saxarada maalmahan ku batay ama waayahanba aada u batay, qofka shay dharka uu leeyahay in wax lagu shubo, wax meel la geliyo, waa layskala soo tegay. Hadda waxay maraysaa dharka guriga in wax loogu shubo, cadarkii wax loogu dhex daro, saabuuntii, shaambadii wax ku qubaysanaya qofka in wax loogu daro, biyihii guriga u yaalan in wax loogu dhex shubo. Halkaas ayay maanta suxarada, ma garanaysaa, shartoodii ay maraysaa. Annagana waxaan kaga adkaan karnaa waa kalaamullah, waa adkaarta Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Waxaan isku dardaarmaynaa, saxariinta waa bateen, shayaadiinta, insiga, jinka, sida u aragtaanba waa bateen. Meel walbaba qof muslim ayaa, ma garanaysaa, Ilaah baa kuurooy cabanaya oo Ilaah baa kuurooy saaxiriin ka dhex hadlaya ama jinka ka dhex hadlaya ama il ka dhex hadlaysa. Inta xanuun, inta caafimaad qabta Allah u siyaadiyo, inta xanuunsan Allah caafiyo, inta caafimaad qabtana Allah u siyaadiyo. Qof walba oo muslim ah oo kaliibkaan arkana, Ilaahay waxaan ugu baryayaa, aan ka codsanaya, u weydiinayaa inaad muslimka u ducaysaan. Qof walba xanuunsan inuu Ilaahay caafimaad siiyo, caafimaad sareeca siiyo, ma garanaysa. Inta waxba aan arkayn Ilahay indhahooda usoo celiyo, inta wax maqlayn Ilahay dhagahooda usoo celiyo, lixaadkooda inta la inuu Ilahay lixaadkooda usoo celiyo, inta, ma garanaysaa, guryahoodii ka cararay oo reerkooda ilmahooda ka dhex cararayna inuu Ilaahay usoo celiyo, waxa ku dhex jira Ilahay ka dhex saaro.
Qof walba oo muslina intaasaan ka codsanaya, insha Allah. Salaad walba aad tukataan, muslimka u duceeya. Ducaa ulqeyb mustajaaba waa. Adna Ilaahay baad ugu dhawaanaysaa, raxmad baa ummadda u noqonaysaa, ummaddana Ilahay ku caafinaya ducadaada. Adigoo halkaaga fadhiyaad u duceysay qof, ma garanaysaa, qaarad kale joogo, Ilaahay ku caafinaya. Allahna caafiyo inta xanuunsan, Allah caafiyo inta muslim oo dhibaataysan, dhibka Allah ka duqaa. Reerkan gaadsataan hadda caawa aan la joogno, waxay, ma garanaysaa, gurigooda ku jiro oo dhibaayana Allah ka saaro, gabadhoodana Allah u caafiyo. Ilaahayga boqorka waxaan weydan dib dambe Ilahay ugu soo celinin. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Guntiyo gabagabadii, inta uusan sheekha guriga kasii bixin ayuu ayeeyadan dib ugu laabtay si xaalkeeda uga wareysto.
Xaajiya, hooyo, ii waran, see tahay? Waa ku ilaa waan kaa tegi lahaay. Ii war hooyo, see tahay? Maxaad dareemaysaa? Haye hooyo, sida hore ma tihid. Haye, haye hooyo, indhaha warmaa lagaa geliyaa. Haye, madaxana aad buu ku xanuunaa. Haye, dhabarka. Haye hooyo, haye. Kuwa wax sameeye miya? Hee.
Adugu waa wadaado iyo wax saas.
Maxay samaynayaa kuwa ruuxaanta shida miya?
Haa.
Hee hee, qudaar.
Waa kuwa ruuxaanta iyo shisheeye.
Waa fahmaya.
Ningis.
Hooyo, waad caafimaadaysaa. Beri saliidan kuu soo dhiibaa, insha Allah. Habeentan baa lagu marin doonaa. Waxaas waa ka maarmaysaa. Qof Ilaahay leh baa tahay. Adiga Rabbigaa cidna niima dhexayso. Kuwaan wax ma qaadi karaan, dheefna ma keeni karaan, dhibna ma keeni karaan, inuu Ilaahay idma moogiye. Khalaas, annaga Ilahay baa ku xidhannahay. Waxaa dhex joogtaa masaajidkii baa dariskaaga ah. Waxa waa Ilaahay idinkiisa, kalaamullah baa haysataa. Waxba hooyo, insha Allah, Ilahay idinkiisa waad caafimaadaysaa. Saliiddiisaa kuusoo dhiibayaa, haween waad marsanaysaa, fudeedna waad dareemi hooyo. Aamiin hooyo macaan, aamiin hooyo, aamiin. Ilahay idinkiisa, aamiin hooyo, aamiin, aamiin, aamiin.
Aniga Sacdii iyo kulli waa kuu duceyna, shiikho.
Aabbaha reerka ayaa sii sagootinaya sheekha, kaasoo ilaa iridda la socday. Maxamed Yuulka, intaan warbixinta lamida ku kulmi doono, asxaabay, nabadgelyo.